Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada deegaanka telefishinka qaranka Somaliland. Amintan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Toddobaadkan haddii eeba qadaro barnaamijka deegaanka waxaynu ku eegi doonaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ayaa si rasmi ah u shaacisay in ay dalka ka bilaabayso ololo dhir qaybineed oo ay ugu talagashay in bulshadu ay ka faa'iidaystaan xilliga lagu jiro waqti roobaadka dayrta. Haddaba si aan xog faahfaahsan arrintaas uga helno, islamarkaasna sida ay shaqadaasi uga socoto xarumaha dhir kobcinta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland aan u ogaano, waxaanu maanta soo booqannay xarunta dhir kobcinta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ay ku leedahay ee magaalada Hargeysa, annagoo halkan kula kulannay mas'uuliyiinta xaruntan iyo si guudba mas'uuliyiinta waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland. Ugu horreyntiina bal si aan faahfaahin uga helno in hawshan dhirqaybinta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ay bilowday iyo waxa ku kalifayba, waxa aan la kulmay agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Axmed Ibraahim Warsame Axmed Xaaji.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dadweynaha ina dhegeysanaya dhammaantiiba. Arrintaa haddaan faahfaahin ka bixiyo, waa run, waxaanu ku dhawaaqnay shalay ogeysiis sheegaya in la qaybinayo dhir noocyo kala duwan isugu jirta, maadaama lagu jiro xilli roobaadkii dayrta, si ay dadku uga faa'iidaystaan dhirta aanu ku diyaarinay xarumaha dhir kobcinta ee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ee gobollada oo dhan. Dhirtaa waxaan ugu talagalnay ummadda in runtii looga faa'iideeyo. Dhirta sidaad ogtahayba xilli jiilaalka waa la barbaariyaa, lama beero. Xarumaha dhirta unbaa lagu barbaariyaa. Xilliga roobka uu soo joogsado ama uu roobku bilaabmana dadkaa loo qaybiyaa. Markaa si ay fursad u noqoto oo u bannaanaado neersarigii ama xarumihii tarminta dhirtu, si ay u bannaanaadaan oo dhir kale haddana loogu beero, shaqaalihii fursad kale ay dee tii horena looga saaro, mid dambena loogu beero, ayaanu ugu dhawaaqnay inaanu dadka reer Somaliland ay ka faa'iidaystaan dhirta faraha badan leh ee xarumaha kobcinta dhirta ee gobollada ku diyaarsan, iyagoo oo si free ah ku helaya, hadday tahay gobollada degmooyinkan leeyahay gobol waliba ka kooban yahay, hadday tahay dadka xoolo dhaqatada ah, hadday tahay dadka doonaya dhulka nabaad guuray, kuwii lagu dhireynayay way ku jiraan, harkii baa ku jira, noocyo fara calafkii xoolaha, noocyo fara badan bay isugu jiraan. Cid waliba wixii ay danaynayso ayaan runtii ugu ballan qaadnay halkan uguna diyaarinay. Dhirtaas waa naga diyaar. Maalintii la qaybinayayna maanta ugu horeysa oo runtii aan sugaynaa dadka wixii maalmaha loo qoondeeyey in loo qaybiyo degmooyinka. Xarumahoo dhanna waa loo diyaar, shaqaalihii u raraayey dhirtaa.
Waata markaa tir ahaan dhirta qaybinaysa waa imisa?
Hadda waxaa diyaarsan dhirtaasi ku diyaarsan 200,000 baa diyaarsan imanka.
Waata imise gobollada waxay ku diyaarsan yihiin Hargeysa, imise gobollada dhan?
Waxay ku diyaarsan yihiin gobollada intooda badan. Waxay ku diyaarsan yihiin magaalada Hargeysa, xaruntan tarminta dhirta aynu dhex taagannahay oo Hargeysa ah, Boorame, Burco, Berbera, Sanaag ama Ceerigaabo, Ceel Afweyn, Saraar, intaasoo dhan bay ku diyaarsan yihiin.
Waan gartay. Markaa bal waxaad samayseen jadwal aad ugu talagelaysaan in lagu soo doonto dhirta, hadday noqon lahayd wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, dowladaha hoose iyo shacabkaba. Jadwalkaasi sidee u degsan yahay?
Jadwalkaasi wuxuu u degsan yahay runtii waxaan soo dhaafo kale oo ku yar noqonaya oo waxay jira xarumo diyaarsan iminka laakiin weli aan wax soo saarkii bilaabin, sida Oodweyne iyo Gabiley oo kale. Xarumahaasi way diyaarsan yihiin laakiin weli wax soo saarkii may bilaabin, dhismaa ku socda. Taadan markaan u soo noqdo, jadwalka aanu samaynay waxa weeye saddexda maalmood ee ugu horeysa ee ka bilaabmaysa Axadda, Isniin, Salaasa, waxaan u qoondeynay in loo raro degmooyinka gobol waliba ka kooban yahay. Saddexdaa maalmood ay soo doontaan, qolo waliba gaadiidkeeda keensato, dabeedna loo raro dhirta ay doonayaan. Isla markaana iyana ay mas'uul ka noqdaan dhirta godadkeedii, diyaarinteedii, dayactirkeedii, waraabinteedii iyo beeristeedii, intaba ay mas'uul ka noqdaan oo aanay dhirtaasi dayacmin. Labada maalmood ee ku xiga waxaan ugu talagalnay hay'adaha dowladda, xafiisyada dowladda dhirtii lagu beerayay in la qaato, sida for example waxbarashada oo kale, xafiisyada dowliga ah, institutionska waxbarashada, caafimaadka, ciidamada xeryahooda, maxaan ku idhaahdaa, all wax laala wixii xafiis dowladeeda ee governmental ah, public, private ah, public baan leeyahay, ee dowladdu leedahay, institutionskaasaan ugu talagalay labada maalmood ee ku xigtay, Arbacada iyo Khamiista. Waxaa ku sii xiga Sabtida iyo Axadda oo kale. Waxaan ugu talagalnay dadka dadweynaha. Dadweynuhu laba qaybood buu noqonayaan. Qayb waxay noqonaysaa kuwan aanu degmooyinka ugu dhiibnay dhirtoodii ee magaalooyinka degan. Dee haddaanu degmadii u dhiibnay Haddana qof kasta ma soo doonan karo, waayo degmadiibuu isagu u doonanaya. Laakiin dadka, for example, dadweynaha ee geeleyda oo kale ama meelaha iyagu ay beerayaan ee runtii dhulka nabadguray oo kale, dadweynaha noocaas oo kale ah ayaan ugu talagalay labada maalmood ee Sabtida iyo Axadda wiigga soo socda oo kale iyagana inaanu siino. Jadwalkuna saasuunbuu u soo wareegaya, oo markay labadaasi dhammaato waxaa soo bilaabmaya haddana saddexdii
Kale.
labadii casho ee kale. Ee marka wiigan waa 3 casho degmooyinku, laakiin next week wuxuu noqonayaa 2 maalmood buu noqonayaa, waayo Sabtida iyo Axadda waxaa qaadanaya dadweynaha qaadanaya, iyaguna labada ku xigay leeyihin.
Marka howlgalkani muddo intee leeg buu soconaya? Intee leeg baa ugu tala gashay inuu socdo?
Muddadan waxaan ugu talagalay inta xilliga roobku soconayo, ilaa intaan la gaadhin gebagabada roobka, in dhirtanu dhammaanteed ay baxdo oo lagu beero goobihii loogu talagalay ee runtii dadweynaha, dadka wixii danaynaya oo dhan waana u diyaarinay, waana loo rarayaa, waanana ugu talagalay inta xilli roobaadkii iminka dee 3 biloodba roobkeenu socdaa, inkastoo uu roobku dee marmarka qaarkood Ilaahay baa dee yaqaan xilliga uu dee joogsanayo. For example, bishan October iyo November horraanteeda oo dhan bisha waxaan ugu talagalay in dhirta la qaado.
Waan gartay. Maxaa markaa wax shuruud ku xidhanaya dadka soo dooranaya dhirta ay tahay inay sameeyaan ama buuxiyaan?
Shuruudda kaliya ku xidhan waxa weeyaan qofku inuu keensado weelkii uu ku qaadanayay, gaadiidkii uu ku qaadanayay dhirta, isla markaana uu diyaarsado godadkii uu ku beerayay dhirta. Cidda dhirtaa qaadaysa ee la siinayana ay noqoto cid mas'uul ahoo mas'uuliyadda geedka qaadaysa. Geedku waxa weeye noole, waa ilmo yar, meel baa lagu barbaariyaa, dad baa ka shaqeeya, subax walba waraabiya. Wuxuu u baahan yahay marka ciidda lagu rido in cidi mas'uuliyaddiisii la wareegto oo waraabiso, god u sii diyaariso, biyihii lagu waraabinayay loo diyaariyo, meeshii goobtii lagu beerayey iyo ciddii ilaalinaysay iyo wixii lagu ilaalinayayba runtii qofkuna uu nagala wareego mas'uuliyaddiisa. Marka taas waxa weeye tabaabulshaha aanu qofka iyo talageliyada aanu siinayno, laakiin shuruudda ku xidhan waxa weeye qofku inuu keensado gaadiidkii uu ku qaadayay keliya, godadkiina uu diyaarsado.
Waa tahay. Badbaadada geedka sidee muxuu ahaa lagu xaqiijinaya inuu badbaaday ama qofkaa mis qaatay geedkaasi uu mas'uuliyaddii ahayd inuu geedkaa beero ilaaliyo ka soo baxay?
Wallaahi badbaadadaasi runtii waa mas'uuliyadda ugu weyn ee marka geedkan halkan uu ka tago uu la kulmayo, uu wajahayo. Waxayna ku xidhantahay cidda uu u gacan galo. Qof mas'uula dee annagu dadka oo dhan qof walba waanu taraygaraynaa inaanu isku dagalno inaan wacyigelin samayno, waanu ku wacyigelinaa dadka sida aan kuu sheegay inuu geedkan yahay ilmo yar oo kale, inuu waraabin u baahan yahay, inuu daryeel u baahan yahay, inuu u baahan yahay wax ka celiya wixii waxyeelaya oo dhan inta uu barbaaraya ee koraya loo aayayo. Marka wacyigelin baanu samaynaa annagu bulshada aanu u samayno. Dadkuna dee laba qaybood bay isugu jiraanoo waxna waa wixii xafiisyada dowladda iyo dhulkaasoo kale waa xidhan yihiin, waa dhul xidhan, biyihiina le inta badan. Kuwa dhulkaa la geeyaa runtii waxaa badi way daryeel bay helaan, laakiin kuwa dayaca had iyo jeer uu naga soo gaadhaa waxa weeye kuwa dadweynuhu qaataan. Geedgeedka ay dadweynuhu iyo labada iyo saddexda ay qaataan runtii waxaa laga yaabaa inay dee ama xooluhu cunaan. Qofka mas'uuliyadda uu u gacan galo mas'uuliyaddiisa ayay ku xidhantahay, waayo qofku marka uu yidhahda geedkan anaa beeraya, anaa u baahan, anaa qaadanaya, annaguna aanu runtii wixii wacyigelin ku saabsanaa aanu siino, dee isagaanu ku wareejinaa mas'uuliyaddii. Marka qofna mas'uuliyaddii wuu ka soo baxaayo, wuu daryeelaayo, wuu waraabiyaa, wuu ilaaliyaa, qofna dee wuu dayacaa. Marka dee qofkaa dayacaa annagu dhir dambe ma siino haddii aanu aqoonsano.
Waa tahay. Laakiin maxaad ku ogaataan qofka inuu mas'uuliyaddaa ka soo baxay iyo inuu dayacay?
Waxaanu samaynaa dabagal, wacyigelin. Marka horena wacyigelin baanu samaynaa, marka dambena dabagal baanu samaynaa. Dabagalkaa runtii nooma suura gasho runtii inta badan inaanu qoys walba gurigiisa gallo, laakiin wixii aanu ka gaadhno waanu dadaalaa.
Waa garta.
Waa sida.
Waayahay. Inta badan xarumaha dhirta lagu kobciyo ee dee waddanku way fara badan yihiin, waxaana jirta in wasaaraddu ay waddo qorshe ay ku soo kormeerayso kuna soo tirakoobayso xarumahaasi. Maxaad arrintan nagala wadaagi kartaa?
Wasaaradda runtii xarumo fara badan bay, 13 xarumood baa ka jira gobollada, kuwa iminka gacanta lagu haya samayntoodii oo aan weli shaqadii bilaabin iyo kuwo shaqeeyay isugu jiraan. Wasaaraddu meel walba waxaa ku diyaarsan shaqaale ay wasaaraddu ugu talagashay oo runtii sida halkan aad u aragtay iminka inay shaqaalo badan ku diyaarsan yihiin oo subaxii u soo shaqo tagaan. Inkastaba ha la ekaadeena, goob kasta oo xarun dhirta lagu tarmiya ah waxaa jirta cid shaqaale ah oo waajibaadkooda shaqeeyahay inay subaxii u soo shaqo tagaan oo dhirta ay beeraan oo ka shaqeeyaan. Marka wasaaraddu gobol kastaana wuxuu leeyahay isuduwo iyo maamule. Kuwaasi waxay mas'uul ka yihiin mandate-ka ay ka mas'uuliyadda ay cidda waxa ay ka mas'uul yihiin buu ka mid yahay xarun waliba, iyagaana lagala xisaabtama. Cid kastaana waxay leedahay runtii budget loogu talagalay oo lagu tarmiyo xarumaha tarminta loo qoondeeyey.
Oo dowladda Somaliland ay u qoondaysay oo la siiyo oo runtii lagu dabagalo oo runtii wax soo saarkoodana runtii lagu xisaabtamo.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Axmed Ibraahim Warsame, agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, oo sharaxaad naga siinayey dhir Wasaaradda Deegaanka ay ugu tala gashay in laga qaybiyo gobollada iyo degmooyinka dalka. Geesta kale, waxaan jeclan lahay inaan barnaamijka ku sii soconno oo aanu la kulanno howlwadanada xarunta dhir kobcinta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee magaalada Hargeysa si aanu xogo faahfaahsan uga helno hawshan iyo sida u socoto. Haatanna waxaan daawadayaal la kulmay Sayid Cabdilaahi oo ah madaxa xarumaha dhir kobcinta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Sayid, soo dhawow, bal faahfaahin waxaa naga siisaa qaabka xaruntan ay u shaqeyso iyo dabcan sidoo kale howlgalkan dhirqaybineed ee Wasaaradda Deegaanku ay ku dhawaaqday inay bilowday.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cabdicasiis, aad baad mahadsantahay, waana ku dhowahay. Horta xaruntan aynu joognaa waa xaruntii guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, waana xarunta ugu weyn Somaliland ku taalla, waana xarunta beyska ah, waana xarunta ugu shaqaalaha badan leh ee shaqaalaha ugu faraha badan ay joogaan. Waxaana tahay xarunta ugu wax soo saarka badan leh maadaama shaqaaluhu fara badan yihiin. Waa xarunta dhirta ugu faraha badan laga saaro, oo ay sanadkii qiyaas ahaantii dhir dhowr boqol kun, 400, 500,000 baa laga saaraa, oo sanadka oo dhanna la bixiyo. Ha kala badnaadaanoo sanadada qaar, tusaale ahaan hadba sanadku siduu roobku yahay bay dadkuna kugu imanayaan moogta. Marka waxaa laga yaabaa in sanadka dadka dhirta la bixinaya ay kala badnaadaan, laakiin sanad kasta dhirtu dhir fara badan baa diyaar ah soo saaraa xaruntan santarka ah ee ku taalla xarunta weyn. Dhirta taallaana waa dhir kala duwanoo waxaa ka mid ah anagoo xoogga saarna weliba dhirteenii xero dhalanka ahaydee, si aanay maadaama wasaaraddu ay tahay ujeedada wasaaraddu waa asantayba inay deegaanka ilaaliso, deegaankana xoog wax la saaraa dhirta xero dhalanka ee wadaniga si aanay wadanka aan uga dabar goyn.
wadaniga
Waxaa kama marnaa dhirtii kale quruxda ahaa ee dadkii harka loo beeranayey ama loo beeranayey quruxaane greeninka loo beeranayey, oo waxaa kaloo ku jira dhirta kalena fruitiska loo beeranayo, taana waan ku dhex darnaa. Waxyaabahaasoo dhir kala duwan noocaasa ayaa taalla xarunta taalla oo hadda noo diyaara. Markastana nagama goodee, way isdaba socotaa, markay ka baxaanba qaar baa soo baxo. Waa routine, shaqo joogto ah, waa shaqo joogto maalin kasta siga lixda casho shaqeynaba, lixda casho la shaqeeya.
Waata markaa ma waxaa jira xilliyo gaar ama bilo gaara loo soo saaro dhirta mise sanadka oo dhan way socotaa?
Sanadka oo dhan dhirta way socotaa, soo baxdo, laakiin waxaa jira xilliyo gaar ah oo qoondaysan oo dhirta la qaybiyo jiraan. Imanka xilligan oo kale lama bixin jiro dhirta, laakiin wax markii la arkay jawiga inuu roob jiro wadanka oo dhan, saadaasha cimilada ku hayno, dadkuna ay soo fahmayaan dhirta soo fahmayaan, ayaa waxaa la sameeyey in lagu dhawaaqo dhir bixintan iyadoo marka hore socotay oo laakiin haddana si guud loogu dhawaaqo si dadkii ama xoolo dhaqatada ahaa ama dadkii beeraleyda ahaa ama dadkii caadiga ah guryaha ku beeranayay si ay jaaniska uga faa'iidaystaan. Laakiin markii hore waxaa jiri jirtay, waxaa la bixin jiray sanad, waxaa jiray xilli cayiman oo April 15 maalinta dhir bixinta Somaliland u qoondaysnayd oo cayimo baa jirtay. Laakiin imika markii isbeddelka cimiladii iyo isbedeleen, dee waqtiga roobka isriixay, dadkiina wacyi dadka kor u kacay, waxaa la sameeyey in dhirta free laga dhigo oo dadkuna ay bixiyaan, dadkan la siiyo, la bixiyo, loo qaybiyo xilli walba.
Markay doonaysaan in geed la soo saaro, maraaxil kala duwan buu maraa.
Si fiican.
Bal ka warran maraaxilka, halkuu ka bilaabma, halkuu ku dhamaada?
Hadda su'aal aad fiican baad weydiisay. Kule dadku waxay arkaan geed baxo qurux badan oo la siinayo loo dhiibaye. Geedku de marxalad fara badan buu soo maraya moogta. Waxaa laga yaabaa geedka halkan laga qaadaa inuu 3 bilood, 4 bilood jiro moogta, oo dadku isagoo geedkiiyo mitir gaadhay ama 60 sentimitir gaadhay ay qaataan. Laakiin marka intaan seedkaba la diyaarin, waxaa loo baahan yahay in ciiddii la hayo. Saddex ciidood baan isku darnaa kala duwan: ciiddii kaleyga ahayd ama ciiddii ciidda madow, ciiddii niista ahayd iyo digadii. Mid kastaaba shaqo gaaray seedka u qabataa, oo midi biyahay u qabataa, midi biyahay sii deysaa, midna waa nafaqadii geedku. Haddana waxaa jira system gaar oo laisugu daro oo ratio baa jira laisugu daro oo ay shaqaalaha u tababaran yihiin. Inta marka la sameeyo botiskii ama polybagii ama bacdii yarayd ee lagu beerayay baa iyadna la buuxinaya, la filgaraynaya. Taa marka bacdaa la buuxiyo, bacdaasoo iyadna marxalad soo marayso, bacdii oo keliya lama, bacdii oo la daloolinaya meelay biyaha hawada biyuhu ka baxaan, hawada soo gasho ayaa la samaynaya, waa la buuxinaya. Haddana lining baa la samaynaya oo line kasta saad u aragto layman fara badan baa 500 line, 500 xabaa linekii ka koobay ama 600 ka koobay.
Inta marka la sameeyo waxaa ku xigaya seedkii oo noo diyaara markaa in lagu rido. Haddana seedkii waa marxalad marayo, seedkii la iskaga ridi maayey. Waxaa jira seed treatment baa jira. Seedhka kala duwan, mid baa qof adag leh, mid baa aan qof adag lahayn, mid baa u baahan inaad kariso, mid baa u baahan inaad biyo qabow ku rido, mid baa u baahan inaad xoqdo. Hadaba garatay? Waxaa markuu intaasoo dhan maro baa seedkii oo haddana treatmentkaasoo mara lagu ridaya. Haddana waxaa jira seedkii baa kala duwan oo seed depthiga ama seedka inta hoos loo gelinayo baa isna arrin kala keenaya. Waxaa jira seed dad aad intii loogu talagalay ka fogeyso aan soo baxaynba ama dhimanaya ama aan wax dhaafisay intii loogu talagalay. Energy baa seedka ku jira imperialgiisa, energy ilaahay ugu talagalay inuu ciidda iska qaadi karayo. Marka intii ciidda iska qaadi kara dhaafisay, Markaa bixi maayo.
Ka bixi maayo.
Waxyaabahaas oo dhan baa la tixgelinaya. Marka intaa la tixgeliyo, waxaa la samaynaya haddana waa la waraabinaya. Marka la waraabiyo, waxaa jira haddana waxaa jira schedule, time table baa jira, xilli la waraabiyo, xilli la waraabin, xilli geedku u baahan yahay waraab, xilli aan u baahnayn. Hadda markaa taa la dhameeyo, waxaa soo baxaya geedka soo biqlaya. Markuu soo biqlo haddana laga warhaynaya, ma xanuun buu qabaa geedka, ma xanuunsan yahay, ma caafimaad qabaa? Hadduu xanuunsan yahay, xanuunkiisa waa sidee? Waa la diagnose garaynaya.
Waan gartay.
Markaa waa maha geedkii weyn ma ahe, wuxuu soo maraya processkaa dheer dheeree foge waqtiga laabanaya.
Processka dheer, haa. Iyada waxay isweydiineen midhaha laftigooda saa loo helaa iyaga.
Midhaha lafteeda waxaan seedka waxaan leenahay team ka mid ah, teamkayga ka mid ah oo seed collectionka seedka noo soo ururiya. Iyagoo shaqadii halkan haya bay markaa shaqadan ka baxaan ayay seedka soo ururiyaan, ama dibadda ahaato ama gudaha ahaato. Dibadda inta badan waxaan adeegsanaa, maadaama wasaaraddu ay leedahay isduwayaal leedahay, shaqaalada joogaan qaar forestry gaara, seedharkaan u baahannahay imka dhirta dabarka oo kale, maraaga biyaadiga oo kale, maraagiga oo kale, galoolkii kale, magaalada laga dhex heli maayo moogta. Waana dibaddii markaa dadkii aad ku xidhnayd ee ka mid ah wasaaradda forestry gaarkii waa inaad la hadashaa, tirahdo maraagi ma bislaaday, seedkiisa ma dilaacay, dama garatay? Kuwii baa soo ururinaya. Wixii halkan laga heliyana idna waa soo urursanaysaa. Anigu seed collectionku waa xaaladda ugu adag weeyaan, waayo shaqada kale waxa laga yaabaa inaad isku beegbeegto, laakiin seed collectionku markasta waa xaaladda ugu adag, waayo waqti badan baa qaataa, meelo fog baa laga doonayaa. Haddana marka la soo doono seedkii baa haddana la clean garaynaya wixii xumaaday, wixii kale. Waxa laga yaabaa soo gurayana seedka soo kuu keeno unde soo dum, haddana kii aan baxayn kii kale samaynaysaa, haddana store baad garanaysaa, store garanaysaa beeritaankii.
Waata imika geedka oo kale muddo intee leg baa loogu talagalay in halkan aynu joogno ee xarunta dhir kobcinta ee naga dambayso oo kale inuu yaallo?
Nursery sidiisaba marka nursery sidiisaba marka loo qaybinayo, haddaan dib u noqdo, waa dhowr nooc moogti. Imika kana joogna waa permanent nursery, midna waa temporary nursery. Temporary nursery waxaa laga yaabaa in lagu talagalay in muddo ay taalo, muddada meesha ujeedada lagu talagalay in laga beero. Deetana haddii lagu talagalay dhir meel dhirta laga jaro, xaaluf ku dhaco kale, inta yar la yar dego, marka dhirta baxdo 2 bilood jirto, meelaha ay dee qabsan karto meelihii lagu talagalay laga beero, waa temporary nursery, waa laga guuraya moogti.
In la geeyo.
Kan laakiin maadaama base yahay, waxaa laga yaabaa dhirta qaar inay 4 bilood noo taalo, qaar 4 bilood noo taalo. Dhirta noo taalay haddii ay gaadho xididka gaadho, waxaan ku sameynaa root pruning, waayo geedka wuu dhaafaya xididka moogti. Marka waa si geedka uu muddo kugu sii aalo, ay inta ku imanayaan dadkii u baahnaa aad siinaysay, ama la qaybinayo xilliga qaybinta gaadhaysay, ama qofkii, ama tusaale ahaan waxaa jira dhirta qaar oo dadka qaar ay jecel yihiin iyo qaarna ay jeclayn, oo dee iyadoo ku xidhan tahay aqoontooda dee. Waxaa jira qaar ay u arkaan inay fiicnaan ka tagtagaan markaa uu baxo.
Aad iyo aad baxaa.
Markaa waxaad samaynaysaa xididka inaad u gaabiso, meesha ku celiso, markaa ka warhayso. Markaa shaqaalaha nurseryga u tababaran oo dee waxaa jooga qaar shaqaale senior dee amba meesha aan ugu yimi baa jooga mogti, oo dad badan in badan shaqeynayay, 20 sano shaqeynayay, qaar 15 sano shaqeynayay oo senior jooga mogti. Waxaan in badan ku dhex jiray oo la qabsaday.
Maxaa caqabadii jira inta badan dhibaatooyinka howlahan gacanta ku haysan dhir beerista maxaa ka mid ah?
Niyow, aan horta caqabadaha inta badan waan xalinaa. Kolleyba caqabada adag ku xidhan tahay sida dabaalanaysa moogta. Laakiin inta badan caqabadan soo wajahdaa waa seed collectionka, maadaama dee meelaha seedka ka soo ururin ay fog yihiin oo xitaa qofka dirsanaysa waxdaadii, waxa laga yaabaa inuu dee isdhigtaba dee is idhaahdo waa berri aad guraysaa, iska daayo tan seedka xilligiiba waa seed geed ku xidhan, xilligiibu dhaafo. Marka caqabada ugu badan waa seed collectionka, laakiin waan xalinaa, waayo annagaa dee shaqadeeda ku xidhantay moogta shaqaalihii. Marka inaan dabarno oo aanu haddana maarayn, waan maaray, inta badan maaraynaa.
Waa gartay. Caqabad kale?
Caqabad kale inta badan ma jirto niyow. Caqabada kale jira, laakiin caqabadaha kale waxaa kaloo ka mid ah marka xanuunada jira. Waad aragtay dee, beeraha dee dadka beeraha waa bartay moogta. Beeraha digriya iyo master beeraha iyo deegaanka labadaba way ahayd. Marka beeraha waxyaabaha caqabada marka wadanka ka jira wax ka mid ah xanuuno mealybug ka mid yahay, ama waxaa caaday geedka fulay maaragtay, waa common, ama dhirta ha ahaado fruit ama dhirta kale ahaado uu fuulaya, qaar uu neceb u jirtaa. Marka kaasoo caqabad, laakiin caqabada haddana waan xalinaa anagoo adeegsanayna aqoontaan leenahay iyo insha Allah iyo
Ugu dambayn, dadka ugu badan ee Ama xarumaha ugu badan ee dhirta gaarsiisaan ama idinka soo doonta maxay yihiin?
No, imika dadka aadka u jecel ee dhirta jecel daneeya waa dadka imika xoolaha dhaqda. Dadka xoolaha dhaqda, dadkii waxa imika waxa systemkii xoolo dhaqashada wadankii kusoo noqotayoo system cusub oo ranching la yidhaahdo, inta xoolaha meel la dejiyo ama wax loo beerayo ayaa jiro, dadka beer samaysanayaan. Dadka badan, inta badan dadka xoolaha dhaqda aad noogu yimaada. Annaguna waan dhiirigelinayo geedka xoola naaxiyaha iyo dhirtii xoolaha cunayeen ka mid yihiin maraabiyaadiga, dhirta aadka waliba baxday hore u koraysay xoolaha baanu siinaa. Marka markasta markaan kastoon jeedinayna hadal iyaga afka kaba dhignaba, maadaama iyagu ay yihiin dadka ugu badan ay ku xidhan yihiin.
Dadka ugu badan ku xidhan yihiin.
Dadka labaad doontaa waa dadka magaalooyinka ku dhaqan, weliba Hargeysa. Hargeysa magaalooyinka way ka duwantay, dadkeedu waxay moodaan inay ka yara ilbaxsan yihiin dadka kale cagaarinta caasimadii.
Kale waa caasimadii loo baahan yahay.
Haa, markaa dhirta ay soo doontaan kuwaasna, markaa dadkaas, dadka community, labada community kala duwan ayaa dhirta aad u jecel soo doonta.
Waan gartay. Waa tahay. Inta badan waxaa laga yaabaa dadkeenu inaanay faham saa u ballaaran ka haysan marka dhirta laga hadlayo. Iminka qof geed qaatay waxaa laga yaabaa inaanu uba aragba geedkaasi inuu tus qaado baxo iyo inuu dhinto inaanu kala jeclaynba.
Kala jeclayn.
Arrinta iyada caqabad ma tahay?
Wallaahi niyow, waa caqabad weyn oo taa ugu daranba.
Waa tahay.
Qofka haddaan waxaanu geedkan fahansanayn bade wuxuu qabanayo wuxuu gudayo, waa mushkilad weyn.
Waa tahay.
Laakiin geedkan dee horta noloshan Ilaahay wuxuu abuuray waa jayn wax isku wada xidhan, wax bilaash cidla loo abuuray ma jirto.
Waa tahay. Waa tahay.
Geedkan wuxuu abuuran yahay oxygeenta inagu aan neefsanay, inagana imika taagan aan qaadanayno geedka ka imanaysa.
Waa tahay.
Qofku inuu saa u fahansanaada, hadduu qofku fahansan yahay noloshiisa in qayb ka mid geedka ka mid ka timi, dee wuu dhaqaalinaya moogta, ilaalinaya xoolahan dhaqanana ku xidhan.
Waa tahay.
Imanka cadceedda ma taagnaan karin cabaar inaga ya haddayna har doonin, harka waa geedkii waa ka imanaya.
Waayo. Aad iyo aad.
Marka noloshoo dhan geedkii bay ka imanaysaa. Xadiisna uu jiray odhanaya haddii yoom qiyaamo dhacayo geed timireed in la beero.
Geed gacanta ku hayso, haa, geed timir, haa, la beero.
Macnaha waxaa laga hadlayaa adduunyada baabadayba la rogayo waaba adduunyo dhisan hagaagsan ya. Marka waxaa laga hadlaya muhiimadda geedku leeyahay. Marka geedku markasta waa completely waa nolosheeni weeyaan. Marka in dadku ay kasaa uga warhayaan baa muhiim, fahansanaadaan.
Aad iyo aad Sayid, waa mahadsan.
Shukran, shukran, mahadsantaada.
Aad iyo aad. Haatanna daawadayaal waxaan taagannahay mid ka mid a goobaha ee lagu diyaariyo dhirta marka la rabo in la abqaalo. Waxaa ballan jeclahay inuu sharaxaad inaga siiyo maraaxilka kala duwan ee horena Sayid inoogu sharaxay, iminkana iyadoo oo toos aynu aragno Maxamuud Saalax oo ah maamulaha xarunta dhir kobcinta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee magaalada Hargeysa. Marka isaga ayaa sharaxaad bal inaga siin doona maraaxilka bilowga ilaa marka ugu dambeysa uu maro marka geedka la diyaarinayo.
Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Anigoo ah managerka xarunta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, qaybta dhirta iyo kobcinta dhirta, waxaan halkan tusaalayaal ka bixin doonaa qaybaha kala duwan ama systemka loo marayo, sida marka hore loo bilaabo dhirta marka la beerayo iyo systemkay marayso. Markaa tusaalayaal ayaan ka bixin doonaa, tusaalayaashaas oo aan bilaabi doono. Marka koowaad bac baad soo qaadanaysaa. Bacda markaad soo qaadatid waxaad ku shubaysaa ciidda. Ciiddana oo ka kooban saddex item: niistii iyo sooyashii iyo digadii. Markaad ku shubtid ciiddii, markaad bacdaa ku shubtid oo aad buuxisid, ayaa waxaad ku beeraysaa seedkii. Seedkan oo loo yaqaano geedka loo yaqaano moringaha oo medicine loo isticmaalo, ayaa waxaad ku ridaysaa laba midh. Labada midh oo ah hadduu mido dhinto inuu ka kala soo baxo, kabacdina waa la waraabinayaa, biyihii baad ku shubaysaa. Kabacdina waxaa laga yaabaa moringahaasi inuu soo baxo 3 days, 3 shay inuu ku soo baxo. Labadaa seed aan ku riday labaduba way soo bixi karaan, ama mid baa soo baxaya, midna wuu dhiman karaa. Marka
Tusaale ahaan haddii labaduba ay soo baxaan maxaa xala?
labaduba hadday soo baxaan, hadhow waa la sii kala abqaalaya oo laba geed baa laga kala dhigaya. Hadduu mid soo baxana geed buu noqonaya.
Intii daawadayaal aan ku jirnay duubista barnaamijkan, waxaanu xarunta dhir kobcinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada kula kulannay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo doonayay in ay halkan dhir ka qaataan. Shalayna iclaankii wasaaradda deegaankana uu gaadhay. Marka mid ka mid ah dadkaas baan la kulmi doonaa waan magaciisa weydiin doonaa. Magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Sharmaaka Saleeman Cabdulaahi.
Waa tahay Sharmaake, halkan wasaaradda deegaankeena ku kulannay, maxaad u timi halkan?
Waxaan u imi inaan dhir ka qaato si aan u beero, uga beero xaafadda.
Waa garta.
Marka dhirtu aad bay fiicantay, in la beerana waa muhiim. Markaa sidaa daraaddeed waxaan u imi maanta si aan dhir uga qaato halkan goobta iyada.
Waa tahay, inta badan waxaa dadkeenu faham badan kama haystaan dhirta marka laga hadlayo, oo geedka in la ilaaliyay inaan la ilaalin macno weyn uma samayso. Ballantaadu maxay tahay geedka aad maanta qaadatay inaanu darxumoon doonin oo aad ka warhayn doonto?
Insha Allah, sida waan ku rajo weynahay, waxaan doonayaa inaan xanaaneeyo, uu baxo insha Allah. Mar isagoo baxayna aad ku tusi doonaa hadduu Alla idhaa mar dambe.
Haddii Alla idhaa, inna waxtarka dhirta iyo muxuu qiimahooda wax ma ka taqaanaa?
Wallaahi kolley sidaan u soo doontay saaka waxaan u malaynayaa dee qiimo badan kama aqaan, laakiin in waxtar leeyahay geedku waan ogey.
Waa tahay, maxaa ka mid ah waxtarkaad soran karta uu leeyahay ama garanayso?
Harka oo kale? Diiniyan diintu waxay noo sheegtay qofka harsada in aakhiro qofkii beera in ajir xitaa uu ka helayo, deegaankana qurux ay u tahay iyo bilic.
Waa tahay. Waa tahay, halkan inaad timaado ood geedkan qaadato maxaa kugu dhiirigeliyey?
Marka hore anigu waan iska jeclaa gurigeyga, marka horeba waan beeraa, dhir badan way ku taallaa, dhirtii aan ku beeri jiro saakana aan hawshaydin ku jiraa.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya geedkaas inaynu aragno isagoo baxay oo weynaaday oo aan insha Allah kugu soo booqan doono gurigaaga.
Insha Allah. Hadduu Alla idhaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Sidiiq Maxamed Xasan.
Waa tahay Sidiiq, xagee ka timi?
Waxaan ahay guddoomiyaha dalada iskaashatada xoolo dhaqata beeraleyda degmada Salaxley. Saas wey.
Waa tahay Sidiiq, soo dhawow. Waxaan ku kulannay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Halkan maxaad u timi maanta?
Runtii inaan soo eego dhirtan wasaaraddu beertay, ma qayb marka labaadna inaan uga qaado deegaankaygii dhir aan wax kaga bedelo insha Allahu billahi kariim.
Waa tahay, marka iskaashatooyinkaasi intay ka kooban yihiin?
Iskaashatooyinka dalada xoolo dhaqata beeraleyda Noolays waxay ka kooban tahay 15 iskaashato oo iskaashato kastaaba ay ka mid ay tahay 54 beerood. Waa sida markaa 810 beerood wey.
Waa tahay, marka inaad dhir qaada inta halkan timaadaan aad dhir qaadataan maxay macna idiin samaynaysaa?
Wallahi macna aad iyo aad weyn bay noo sameynaysaa.
Waa tahay.
Wasaaradda deegaanku runtii dadaalka ay samaysay waa mid Somaliland naadir ku ah amaba aan ka jirin.
Waa tahay.
Wax badan bay noo kordhinaysaa annaga deegaan ahaan bilicdii. Waxay halkan ku beereen dhirtii harka ahayd, tii faraawilka ahayd iyo tii cuntada ahaydba. Aad iyo aad baan uga faraxsanay, markaa wax badanna way noo taraysa.
Marka noocyada dhir ay u baahan tihiin halkan ka qaataan maxay yihiin?
Noocyada dhirta waxaa ka mid ah dhirta harka ah sida mirimirida, maraageeni oo maraabalaadiya, waxaa ka mid ah babaygii, waxaa ka mid ah mareerkii, murungihii, saytuunkii, noocyo fara badan bay runtii meesha yaalla.
Waa tahay, hore wax xidhiidha wasaaradda deegaanka u lahaydeen ma jirtaa?
Runtii wasaaradda deegaanka horumarkeeda anagu inta badan, maadaama anagu nahay deegaankii xoolo dhaqato beeraleyda ahaa, xagga waxaanu ka wada soconnaa dhirta ilaalinteeda iyo in beerista dhirtan. Marka dhir badan horena runtii way noo soo gaarsiiyeen, iminkana diyaar bay u yihiin inayna siiyaan insha Allah, anaguna diyaar baanu inaan beerro wax ka faa'iideyn.
Waa tahay, marka sidee dhirtaa u ilaalinaysaan ama ballanta aad qaadaysaan inaad dhirtaa ilaalisaan oo dhowrtaan oo beertaan oo maxay noqonaysaa?
Runtii annagu barnaamij baanu imika wadnaa ah hal geed halkaad ka goyn lahayd hal geed beer. Marka dhirteennii lafteedii baan anagu doonaynaa inaan siidhkeedii soo ururno. Barnaamijka insha Allah wasaaradda deegaankan la soo wadaagi doonaa sogsogtii, maraagii, galoolkii iyo maxaa la jiicii iyo meegaagii, dhammaan siidhkoodii baanu anagu hawd ka keeni doonaa insha Allah. Wasaaraddana waan u keeni doonaa, waanay beeri doonaa insha Allahu. Marka bedelkoodii dhirta meesha ka sii baxaysa ee dhuxusha laga shiday amaba sida kale u dabargodayna bartoodiinan ku soo celina insha Allah, oo dhir dibadda ka timi una inaan beerin, kuwii aynu asalka u lahayna iyagana inaynu store ka samayno insha Allah. Wasiirkana waanu u soo gudbin doonaa iyo wasaaraddii howlwadeennada oo dhan.
Waa tahay Sidiiq, waad mahadsantahay.
Aad iyo aad u mahadsantahay walaal mudan, baaraka Allah fiik.
Waa tahay daawadayaal, intaas baanu ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkii deegaanka ee telefishinka qaranka Somaliland oo toddobaadkan aynu ku soo qaadanay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland oo bilowday howlgal dhirqaybineed oo ay ka fulinayso guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka si waqti roobaadka bulshadu ay uga faa'iidaysato, isla markaasna ay dhirta u beerto, maadaama oo dhirtu ay muhiimad weyn inoo leedahay, qaybna ka tahay nolosheenna. Barnaamijku waxa uu mahad celinayaa dhinaca sawir qaadista Cabdifataax Cusmaan Cali, soo saaristii soo jeedinta barnaamijkuna waa anigo Cabdicasiis Ciidada Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda inta barnaamijka nigiya aynu dib markale ugu kulmi doono, inta ka horreysa nabadgelyo.